Oo farxad, Carabta waxay dhahaan fursa saciida, Ingiriiskana wuxuu dhahaa "a very important moment in my life", in aan maanta majlis Qur'aan faraciisa labaad fi Nairobi aan caawa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo mucjiso ah runtii, wax lala yaabo ah, nin alla ninkii kheyr badan, Ingiriiska waxaa lagu dhaha philanthropist, oo dadka caawiyo oo wax bixiyo, ama ganacsade ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, majlis Qur'aan waa yimaadeen. Hadal badan horta iima bannaano, waayo aad baa lii ammaanay, aad baa runtii yaa liiga xishoodsiiyeyo, hadalkiiba wuu iga kala dhumayaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in runtii wanaaggaad igu sheegteen dhammaantiin Ilaahay ku ka kheyr badanoo ka siyaadsanna Ilaahay ha ii siyaadiyo. Ilaahay ha iga dhigo kii runtii u adeego ummaddiisa iyo diintiisa iyo culammadiisa. Aniga runtii magacayga waa Cumar Aadan Sheekh Xasan Alwaajidi, xaafidullah waracaa, nin aan runtii isbarannay. Markaan isbarannay walaalnimo ayaan isku barannay iyo diinta kitaabka Qur-aanka dartiis ayaan aad ugu jeclaaday. Intaan horta isbarannay, suu sheegay, waxaa ii sheegay arrimihiisa oo iga dardaarmay sheekheenna weyn, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo runtii asaga ay sheekhiisa ah, saaxiib dhowna ay yihiin, ayaa ii sheegay, igu dhahay ninkaas oo runtii Sheekh Xasan Alwaajidi la yidhaahdo, nin dhallinyaro ah, ninkan ha u arkina nin weyn inuu yaho, nin dhallinyaro ah oo runtii kitaabka Qur-aanka, ahlulqur'aan, in ahlulqur'aan ah inaad soo dhawayso, waddanka keentaan doonay buu yidhi. Maadaama Sheekh Xasan uu yaho nin ducaysan, waayo horta waxaan idiin sheegi, ninkii kitaabka Ilaahay Qur-aanka horta aaminsan oo ku dhaqanayo wax dhibayo ma laha nimayo. Waxaa taaskaa daliil ku ah Sheekh Xasan. Aniga markiiba tillaabaan qaaday, arrimihiisa sahlan wa sahlan bay Ilaahay iga dhigay. Aniga bini aadam baan ahay, addoon baan ahay, runtii xaboodoon leeyahay ma laha. Laakiin qof ducaysan haddaad dooni inaad wax la qabato, wixii way ku ordayaan, ma garata? Adig ku habaar qabo, gacanta qabo, inkaar baa kugu dhici, adaa isku wareeriyo, ma garata? Marka Ilaahay waxaan ka barya aniga wakhtigii laga gaaro ilaa iyo wakhti xaadarkan, ilaa wax ducaysan gacanta ku gelaya ayaan dhahaa, saasaan ku ducaystaa. Way badneed marka barnaamijka Sheekh Xasan sidii baan horta isku barannay, howlihiis aan ku qabtay, aan runtiisa walaalnimo muxuba ku dheehan tahay, wayna ii fududaatay. Waxaa farxad gooni ii ah marka caawa oo farxad, Carabta waxay dhahaan fursa saciida, Ingiriiskana wuxuu dhahaa "a very important moment in my life", in aan maanta majlis Qur'aan faraciisa labaad fi Nairobi aan caawa ka soo qayb galay, aan runtii culummadii Sheekh Xasan, Doctor Sheekh Axmed uu horeeyo. Marka inta kale isku sii baranana waxay ahayd markii soo dhoweyntaadii yaa runtii aan aad isula shaqaynay. Marka inaan ka soo qayb galo majlis Qur'aan caawa, oon runtii ka soo qayb galo, liigu soo dhaweeyo meeshan. Aniga hadda intay jirtay physically umaan imaanin, laakiin dalka Maraykanka ayaan joogay, saacad saacadaan uga warqabay, saacad saacad. Waxaa kaloo mucjiso ah runtii, wax lala yaabo ah, nin alla ninkii kheyr badan, Ingiriiska waxaa lagu dhaha philanthropist, oo dadka caawiyo oo wax bixiyo, ama ganacsade ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, majlis Qur'aan waa yimaadeen. Waan ka fiirsanaya halkaas. Sheekh Xasan bay qaar isla tageen Jabuuti intay inta isku barteen, qaar halkan ay soo booqdeen oo ay ku wada afureen oo maarkiin oo Qur-aanka loogu akhriyey. Ayagan baa iskeenay runtii. Mar dambe may maqlaayeen inaan xiriir ku leeyahay oo Sheekh Xasan xiriir la leeyahay. Ninka ugu dambeeya oo runtii halkan imaado wuxuu ahaa in adeerkay ganacsade Cabdulaahi Cali Dheere, oo nin ganacsade oo businessman oo reer Maraykanka ah. Asagana wuxuu noqday, asagaa iga sii dheereeyo marka ilaa uu la wareego Sheekh Xasan oon ku dhahay tartiib tartiib, barnaamijka saas ma u socon karto. Runtii majliskan waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, waa meel wanaagsan oo bees wanaagsan waaye, ummadda Soomaalida iyo Muslimiinta runtii u soo kordhay.
Anigana waan ku faraxsanay inaan caawa qayb ka noqdo. Waxaa kaloo joogaa saaxiibkay la socday, Sheekh Cutaybe, Cabdiraxmaan Cutaybe, siyaasigayga Sheekh Cusmaan Madoobe, la taliyahayga arrimaha bulshada Waciis Cabdulaahi Cabdiogle, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Deere. Ninkaas waxaa dhalay sheekh weyn oo runtii magaalada ay dhahayeen Abaqorey ee Wajeer South inaan ku geeyo waan jeclahay. Soomaadan garanin. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waanu isu soo ducaynaynaa. Majlis Qur-aan ha jiro oo ha joogo, hana sii adkaado, farcahana ilaa Mombaasa iyo Wajeer iyo Gaaris inuu gaara ayaan ka rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل شبر في ثراه آمل وحضر.